Somaliland baan markasta qadiyadda Somaliland baan ka hadlaa.
Taa unbaa laga hadla.
Adiguna qadiyadda waxaad taadaad ka hadashaa ina wanaagsana waa taa, anaga waana taageertaa. Allaha ku taageero saa Somaliland taageerta, Allaha kuu taageero.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Haa, marka ii sheeg qadiyadda caawa maxaa lagaga soconaya, walaalo?
Qadiyaddu Somaliland iyo waxay ku saabsan tahay Jabuuti iyo Soomaaliya, intaba way ku saabsan tahay.
Ha, okay. Anigu walaalin yaroo idhahan ka dhiibanaya.
Hay.
Anigu ana ku hadlaya afkayga luuqada Somaliland aan ku hadlaya oo aan ka soo jeeda dadka Somaliland ee muqdarka ee qarankoodii iyo qarannimadoodii iyo madaxweynahooda jecel. Muuse Biixi Cabdi iyo hadduu noqdo Ciro, hadduu noqdo madaxweyne inta iisoo socota, inta iisoo maxaan ku dhahay, madaxweynehayga Muuse Biixi Cabdi waan taageersanay, Ciro waan taageersanahay, Faysal waan taageersanahay, xusbiyadeeda qaranka ee imka iisoo baxaya doorashada ku iman doonana kuwana waan taageersanay. Anoo Qaranka Somaliland ka hadlaya afkooda waxaan leeyahay, anu qof baan ku soconaya, madaxweynaha Soomaaliya ku soconaya.
Madaxweynaha ku socay.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay Xasan Shiikhow.
Dheemanay, aan ku saxee, topic waa Cumar Geele, waxa weeyaan madaxweynaha.
Hee.
Iyadu Ismaaciil way taageertahay.
Walaal, maya walaalo, maya, waa runtiisa oo waxa la ninka hadduu qaar dambe kaayo dee waa seedigay.
Diamond Ismaaciil way taag Ismaaciil la taataabsan way ka cadhootahay, da ka dhaaf ha ku taataabsanin.
Maya, maya, waa runtii, aniga waan isnaqaanaaye walaalkay, waan isnaqaanaayo. Waxaan ku hadda kahor baan ku uri ninka hadduu qaar dambe kaayo laguma socdaan, waa diidaa inta badan moogta.
Adu Ismaaciil baa dila soo hadal qaada, adigu xagga kale isaga soo leexi.
Madaxweynaha Soomaaliya ka hadlaya lama caayayo walaalo.
Waan ku aqaanaa, adu muxaafidka Ismaaciil baa tahay.
Maya walaalo, waxba igama igelin, anu madaxweynaha Soomaaliya ku socda sharaftaydiina
Ismaaciil haddaad noogu yaro socotay bal maanta ka waran, Diamond.
Ya.
Diamond, bal haddaa Ismaaciil maanta noogu yaro socotay ka waran.
Walaal, kuma socon karo, nolosheedana ku soconay walaal. Qaar dambe iga hayaa, inan ba iga hayaa, Khadraxayd ba iga hayaa, adeertay waa haystaa.
Inantii
I dhegayso, anu madaxweynaha walaal Soomaaliya ku socda, dad badan oo Somaliland daraa ka soconayo.
Khadra Xayd Khadra Xayd iyadaa hayse ma isagaa haya? Khadra iyadaa hayse ma isagaa haya?
Walaal maya, aniga Khadruhu dee ninka waa isdayseediga, kuma socon karo walaal, ceeb caleegay. I dhegaysta,
Okay, topic kale adig iska dhaaf madaxweynaha Soomaaliyana haddaba kolkaa.
adaa ku soconaysa.
Adu Somaliland ku ekow.
Haye.
Saas weeye.
Okay, haye waaye.
Haasta intaan ku ekow.
Kaani maad ii diiday inaan ku socdo madaxweynaha Soomaaliya ku socdo, maad ii diiday.
Maya, ka Soomaaliya iyo Ismaaciil waa isku mid eh. Dadka Soomaaliya ku socon, Ismaaciil lood ku socon. Le waa le kiiskuba kuwa tahay ma jeebkiisii baabad kiyaad gashee.
Walaal, anigu madaxweynaha Subuuti kuma socon karayo walaalo.
Dee madaxweynaha eeg Diamond waxa isku khaldin.
Dee anigu waxaan ku soconaya
Waxa eeg Axmed arrinkaadi, socoshada waxa weeyaan dhaliisha haddaan waxa ugu jeeda dad reer Jabuuti ah oo raasaasi uu ka soo jeedo oo haddana mucaarid ah iyo kuwa muxaafida, waxa weeyaan wixii dhaliila qofku wuu sheegi karaa, wixii dhaliila wixii ma garanaysaa dhiba.
Iyadu way diiday 100% Ismaaciil uu saxsan yahay ku leedahay, iyadoo halkaas joogta kolkaa baalkiina kama hadli karta dee. Xasan Sheekhna kama hadli. Xasan Sheekh iyo Ismaaciil waa laba saaxiiba oo welibana gaariga Ismaaciil taxi buu u yahay Xasan Sheekh. Saa ma ogid adu? Gaariga Ismaaciil ee madaxweynuhu waa taxi buu yahay, wuu soo way wada koraan gaariga. Kolkaa laba nin oo gaari quraata wada raacaysa yaa midna ku tufi midna aan ka aamusi, taasi ma cadaalad ma hadda. Diamond may baxday, way baxdaan malaynaya.
Walaal qaar iyo dadka kale ku socdaan.
Cadaalad ma taasi, waayo Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele waa dameer iyo labadiisii dhagood. Dameer iyo labadiisa dhagood ma kala tilmaami? Taa weeyaan labadoodaas. Waree artist ama Cabdallah, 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 Cabdullah, Cabdullah, muudka ka soo baxa. War bal muud ka soo baxa Cabdullah. Cabdullah, get out mood. Cabdullah, okay, iska bax, iska bax Cabdullah, iska bax.
Anigu baan haystaa Axmed, hoostaan ku fadhiisanaya hayadhe.
Hay, artist, hay, artist ku soco.
Sheekada sii wada. Cadaaladana taqaana, waa ku dhegeysanaya, maasha Allah.
Okay.
Haddii kii Soomaaliya la diiday, ka Jabuuti la diiday, ka Soomaaliya caaya Fariid, walaa cadaaladda waa taqaanaa.
Ha. Ha, waaba say tahay laba ninoo saaxiiba, laba ninoo saaxiiba, midna yaan caay midna aan waxaynaya, de ma dhici karaysa wade.
Halkaa kaga wad labadaba ha la caayo.
Okay, ware artist.
Walaa cadaaladda.
Saaxiib Axmed Bashiirow, Axmed Bashiirow, waa ku maqlaaya walaalo.
Artist. Ha. Ha.
Horta waxaa wadaa olole ka dhan ah labada Ismaaciil iyo ninka leeyahay Xasan. Marka dee kolley anigu ma ku hor istaagi karayo, waxaan ka noqonayaa
Maya, fikradaada adu fikradaada aan maqalo, anagu fikradaada aan maqalo ma ku soo qabanay.
odayaasha. Dee waxaan maqlayaa waxay tahay aniga yacni dee dalkii aan joogay baad wax ka sheegaysaa.
Adigu dalkeed joogtaa?
Ka dhigid.
Dalkeed joogtaa? Nin Hawiyaa tahay.
joogaa Muqdisho.
Muqdisho aad joogtaa?
Hoostaan ku fadhiisanaya, Axmed.
Okay, Mandheertiini bal ka waran Muqdisho, ilaan madaxweynaha idin jooga meesha waa Mandheer. Ma aragtay, meel una gaarin karin buu haabhaabanayaa. Maanta waxaa soo baxay digniin baa maanta soo baxday, waad ogeyd digniinta soo baxday, waad la socotaa. Ciidanka Etoobiya ummadda Soomaaliyeed ilaaliya, ciidanka Etoobiya uu ku kacsan yahay. Ma ka saari karaa ciidanka Etoobiya isagu meesha?
Okay, waxaan ku weydiinaa, ciidanka Etoobiya ma waxay joogaan Awdal iyo intii yacni 20-ka kilomitr oo
War Awdal Soomaaliya, Awdal Soomaaliya ma ahane, Soomaaliya ka hadal. Adu Soomaaliya joogo, Muqdisho tiri, Muqdishona waa Soomaaliya. Awdalna waxa weeyaan Somali state, waa ma waxaan jeednaa Somaliland weeyaan. Maxaa isku khaldaysaa adigu?
Aniga horta aniga fikirka saxda markaa ka hadlan kuu sheegaa.
Maya, adigu waxaa tiri Muqdisho aad joogtaa, soo maaha?
Maya, fikir waxaan waa kuu sheegayaa, hay dhegeyso. Aniga sida aaminsanahay mise sida adigu aad aaminsan tahay, sida aniga aaminsanahay kuu sheegaa.
Hay.
Ummadana wada maqlaysana oo markhaatiyay ka tahay.
Hay.
Niyahow, shirkadii la oran jiray ma xasuustaa, DP World ee Berbera?
Ha.
Ya.
Ha.
Aniga Abi Axmed hadduu shirkadii DP World oo kale yacni uu Muuse Biixi oo nimankaas la macaamilayo oo leeyahay yacni budaqaba iyo biiqaba waa isku baahan yihiin, niyahow, waa ka uu ku hayo dee waan ka aamusayna oo ilmaheena yacni maanta iyo walaalaheena.
Adi maxaa kaa, adigu reer Soomaaliya tahay, maxaa kaa galay reer Somaliland? Adigu reer Soomaaliya tahay, reer Soomaaliya un ka hadal, adigu Somaliland iska dhaaf.
Okay, Soomaalidan ka hadlaa. Okay, hadda ka hor waxaa xasuusataa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa wuxuu tegay Suudaan. Markuu tegay, dhalinyaro wax baranaysa oo dalka Suudaan oo waxbarasho u aadiyey, kuwa ganacsata ayaa gobol kamid a gobolada sida Gaalkacyo oo kale ama maaragtay camal ayay joogaan. Marka Soomaali badan ay joogto, waxay dhaheen madaxweynaha u baahana inaan la kulano, unoo imaado, maadaama aan yani xabiibul malaayiin uu yahay. Madaxweynihii Farmaajo inuu baxoo rabay, tikiduu goostay, asoo raba inuu aadaa, madaxweynihii Suudana ku dhegay. Sababta uu aadi karta maxay tahay? Wadankaas ana maamulo waa state, wuxuu leeyahay gobolatoore, madaxweyne. Marka inaa aadid uma madax banaanida layidhi, aniga waa inaa iga codsataa. Sidii uga codsaday, markuu ka codsaday kadib uu aaday, uu tagay.
Nin fadhi kudirka naga dhaaf.
Marka inaa yacni maaragtay Hordhigas.
Fadhi kudir baa wadaa adigu. War aad fadhi kudir baa wadaa hadda, waxaan dhici karay adu sheeka ciyaal baad imiga meesha la timid bogtahay. Madaxweynahan aad imiga, adigu imiga Muqdisho joogtaa, Xasan Sheekh ma iman karaa meeshan? Garowe ma iman karaa?
Muxuu imaan weye? Mar walbuu joogaa, u tagaay. Mideeda kale,
Maanta ma iman karaa? Mar walba iska dhaaf, maanta ma iman karaa?
Soomaali waa isla latay.
War dhegaysaniyoon, dhegayso.
Xasan Sheekh Maxamed soo maray Ayay qaladaa.
War yaaheen. Xasan Sheekh Hargeysa ma iman karaa?
Axmed Bashiirow.
Ah, ku soco, ku soco.
Waa imaan karaa, wuxuu ku imaan karaa ku sheegaa, allahuma mustacaan, waa ogid gabadhi.
Ala.
Halo.
Yeah.
Halo, Axmed Bashiir.
What did you say? Where you are?
Halo.
Who we?
Halo.
Where you wanna go?
Maxaad ka hadlaysaa?
Where you wanna go?
Shaashada inoo garaacay, reer Somaliland baa sheegaya, shaashada inoo garaacay, inoo sheegaray.
What is the best west?
Halo.
Ah, best west, best west.
Maqlaa socodda, maxaad ka hadlaysaana?
Jensen.
Maad maqashaa?
Ah, I pick you the Civil Rights Museum, right?
Haddaad i maqashaan waad mahadsantihiin.
Where you wanna go?
Laga hadlayo meeshii Axmed ka hadlayo raggani kama hadlayaan, meel kale ka hadlayaan.
Best West on medicine.
Ma garanaysaana Somaliland waxa weeye.
Where you are? Who we?
Malaa waa unba dadka yaqiinee koonfur jooga ay Soomaali waa Soomaaliya.
Okay, I'm coming, I'm coming now.
Warbaashu way kala tagtay, nin walba halkiisa Allah u barakeeyo. Soomaaliland Allah ha barakeeyo, Puntland Allah ha barakeeyo, nin walba halkuu dhaqaaqay Allah ha barakeeyo.
Haa, sax sax. Maxaad ku darsanaysaa?
Laakiin fikirka yar ee maskaxda idinkaga jira iska daaya, fikirka yar ee koonfuray madaxa idinkaga jira ragga la garamara. 30 sano nin dowlad soo ahaa oo isagu isnabadgeliya oo isdhistay ayaa kii hadlaa kurayayba leeyahay Somaliland waa Soomaaliya.
Iska daa waxaasoo, adu maxaad ku darsanaysaa? Waa raygiisu dhiibto in la kala tago waa iska ogtaa adigu, isbuucaan soo socdaa la kala baxaya.
Anigu ra'yigayga waxaan ku darsanayaa Laakiin nin walba ka halkaad miidiyaha ka soo hadlaysa halkaaga u hadal, way kala tagtay. Intaan baan ku darsanaya.
Aad iyo aad, aad. Maxaad fikradahaada aaminsan tahay ood aad u taageersan tahay?
Fikradaha la aaminsanahay inay dee halkii loo waday iyo sidii loo soo barbaarinaya lagu ciyaaray oo Baashi dowladnimadii Soomaaliyeed ee lasoo waday ay burburtay aan ayiidsanahay maanta oy digada tahay.
Wax Soomaaliyeed la dhahay ma jirta. Annagu Somaliland baan nahay. Somaliland miyaa taageersan tahayna?
Somaliland ha, waan taageersanahay, laakiin anu inkastoona mid nahayn oo nin reer Jigjiga ahay.
Jigjigaa tahay?
Aa.
Dee Jigjiga waa Etoobiya, ma waxa weeye waa iska caadiya, iska daayo, waa okay weeyaan.
Waan taageersanahay, haddana 30 sano nin dowlad soo dhisanayo, isnabadgelinayo oo hawlihiisa watay oo shuruucihiisa dhammaystay, seena u taageersanayn oo Soomaaliya meeshii u horreysay nabad ku baaqday ahay.
Dubay baan ka dhignay.
Mid baan kuu sheegayaa, mid baan kuu sheegayaa.
Haye.
Niyo horta dadkani waxa weeyaan caqliyan iyo maskixiyan iyo siyaasadii gudaha iyo wixii xaqiiqa way ka baydhayaan. Sababta ay uga baydhayaanna waxa weeyaan anu ma garanayo, ma dad caadami ahayn, maxaa ka siya adduunkana maanta wax walba waa la bartay, xaqiiqdii baa la bartay, runtii baa la bartay. Jamhuuriyadda Somaliland anaa kule, anaa ka soo jeeda beriga Sanaag oo ka soo jeeda Badhan oo weliba Harti ka soo jeeda oo caalamkiisita oo Somaliland waa muqadas, gooni istaageedu lama taabtaan weeyaan. Ilaa intii Somaliland lagu kacayna aan waa sitaa, waana sidanayaa. Qaar baa igu yidhaha dowlad, dowlad iyo anigu shuqulkeed iyo shicib iyo mid aan wax kala doonayo maaha. Waa qadiyadayda, waa go'aankayga, go'aankayga waa meel. Middaga waxaan sheegayaa dadku runta in xaqiiqda laga fogaado maaha. Waxa weeyaan dowladnimada Somaliland kuu sheegaya, markii u horeysay Somaliland bay ka dhalatay, intaasoo dowladood baa ictiraafay. Warqadii Qaramada Midoobay aqoonsaday iyo bay la tageen iyagoo Talyaani haysto bay iyagu isxoreeyeen. Kabacdina waxa weeyaan dhibaatada meesha ka tagan waxa weeyaan waxa iyagii iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa kursiga ku fadhiyaan waa kii annagu halkan aan kaga tagnay. Wax adduunka annaga ictiraafka wadanay, adduunka lama ictiraafin. Taasoo ah iminka wax walba dowladdu waxyaabo badan bay tuuraysay. Soomaalinimadu si fiican Somaliland ha u ogolaato bay islahayd iyo Somaliland goosashadeeda iyo magaranaysaa iyo ixtiraam Soomaali, Soomaalinimo, af iyo isku dhaqan iyo isku diin iyo laysku yahay. Marka waxa weeyaan tii markii ay arkeen iminka kursigeegii halkaa Qaramada Midoobey annagaa lahaanayna, warqadii waa gudbinay, wax walba gudnay, ictiraafkiina wiilka soo socduu dhacaya, wax hadlaya ma jir. Geeska Afrikana horumar iyo barwaaqo gaaraya. Geeska Afrika dhibaatada haysa waxa weeye kala qobqobka iyo qurunka iyo qabyaaladda iyo magaranaysaa xaqiiqadoo laga tegay. Somaliland way dhaqaaqday, wayna tagtay, mana soo noqonayso, weligeena soo noqon mayso. Ninka wax kale ku hamiyaya Soomaaliya ka mid tahay waa nin qudcur gudaya, qudcur buu gudayaa, qudcurkiisa ha iska gudo, ha iska gudo. Waxa weeyaan xaqiiqda, waxa weeyaan meesha taale, waxa weeyaan Somaliland waa muqadas, waxeedu waa lama taabtaan, Ilaahay baa ictiraafay. Iminka tii sharcigii biniaadamku baa lagu ictiraafaya. Waxa weeye meel gabigeedu ictiraafo weeyaan oo xagga Ilaahay laga ictiraafay, waxba kale uma baha. Marka waxa weeyaan wixii dee iska riyoonaya iyo wixii iska hadlaya iyo wixii kale iyagay u taala. Kowdhe waxa sheeko iyo badhabadha iyo waxaas way dhamaatay iyo khiyaali iyo waa naga mid tahay iyo waxa kama mid ah in annaga uga tagnay bahasha. Marka dad qofku waxa weeyaan in wixii xaqiiqa ka hadla fiican, xaqiiqda in laga hadlo. Haddaad xaqiiqda ka hadli weydid, Ilaahay wuu ku arkaa, dee biniaadanka wuu ku baranaya. Kowdhe iyagii oo maanta soo qoobqooban, sagaal madaxweyne leh oo dhibaata haysata Jabuutida, halkan dadkii baa ku dulman oo dictatori baa haysta. Waxa weeyaan dadku waxaaba Ilaahay dusha Ilaahay annagu xaasidin ma nihin, cidna ma dabagalo haddaan reer Somaliland nahay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay iyagana farash khayr qaba ha u furo. Annaga waxay doon wixii naxaasida iyo wixii kalena way nagu gubtaan, way ku gubanayaan. Waan ka baxa.
Aad iyo aad, haa. Jabuutina dictatoriga haysta kolley dadkiina hadda way fahmeen inta barnaamijkan kululaan sii dayno. Somalilandna waxa weeye kolley isbuucan bacdal iidka wixii ka dambeeya 33-ka sano maramihii soo jiray bur iyo biyaaba loo kala baxayaa, ku jecel iyo ku necebba. Waxa weeye kolley isbuuca inagu soo aadan baa la kala baxayaaba. Markaa wixii ma garanaysaana isa soo dhiibana cafis baanu bixinanaa ee cadow ahaa. Somaliland dir iyo Daarood baa iska wadala, wax qabiil loo midab tokoraya ma jiro. Ama Jigjiga kasoo jeed, ama Addis Ababa kasoo jeed, ama Soomaalida Kenya kasoo jeed, Mubaax wixii Jabuuti joogay kolley sixirka ka badbaadana waa iska iman doonaa. Meesha Jabuutina digta gacan ku dhiiglaha waan ka badbaadin doonaa kolley dadkii suxaarka dhex jiifaan. Waxa weeye meesha Jabuuti ahaydna kolley ninkaa Jigjiga kasoo hadlayo waa iskala socotaa in furin daaniyala la cunayo. Soo lama socoto furin daaniyala in lagu cunayo la meesha?
Jabuuti aad bay u dhiban tahay imika, way isku dhiban tahay.
Wixii joogana kolley halkan media waxaan u marinaynaa inay maryahooda ka urursadaan. Dadkana waxaa la yidhi kolley qaadkan maryaha cad loogu soo duubayo gafanta diri dhaba meesha la dhaho masawdaca lagu soo xidxidho iyo niman sixiroobayaal qaadka tacliil kusoo shubaan. Qaadkaasi sixir buu leeyahay. Ninka hagaagsan ee Jigjiga ka yimaada ama Somaliland kasoo gala ama Muqdisho qof qofka halowga ka yimaada, waxaa lagu leeyahay maalinkaa uu soo galaa fayoobo ugu dambayso. Qofku markuu qaadkaa ama uu tufo kortoon weyn buu derbiyada dhigtaabaa la yidhi. Rag badan oo barofesooroon garanayna.
Abo guraya.
Ya.
Kolley.
Abo, abo isagoo meel kale dha abo.
Dhib badan baa Jabuuti lafteeda, dhib badan baa ka jira oo in badan oo dhibaataya way ka jirtaa. Geed walba in gubta way hoos taallaa, laakiin qodobka.